Habeen habeenada ka mid ah ayaa nin wuxuu go'aansaday in uu booqdo goob ciyaaro iyo madadaalo lagu soo bandhigayey oo magaaladiisa ku tiil. Teendhooyin midabo qurxoon leh, muusig, dad wada faraxsan una jeel qaba waxa meesha ka socda ayaa buuxiyey goobta. Waxa uu daawaday fanaaniin masraxa heese ku soo bandhigayay, majaajilistayaal dadka ka qoslinaya iyo xayawaanno duurjoog ah oo samaynaya falal la yaab leh. Markii uu bandhiggii uu dhammaaday ayuu ninku waxa uu dareemay madadaaladii iyo farxaddii noloshiisa ka maqnaydba inuu caawa helay. Ninku markii uu ka sii baxaya goobta circuska ayaa waxa uu sii maray halka maroodiyaasha lagu hayay. Maroodiyadu aad bay u waaweynaayeen, jir culus, lagu eg tiirar iyo gacmo dhaadheer oo xooggan. Ninku waa uu istaagay isaga oo la yaaban cabbirkooda iyo awooddooda. Waxa uu filayay inuu arko iyaga oo ku jira qafas adag amaba lagu xidhay silsilado bir ah oo culus. Laakiin waxa uu arkay ayaa si weyn uga yaabiyey oo irkig buu Alle u keenay. Maroodi kasta waxa uu si deggan uu u taagnaa meeshiisa, isagoo lagu xidhay xarig yar oo ku wareegsan hal lug oo hore. Xariggaasi waxaa lagu xidhay ul alwaax ah oo dhulka ku mudan. Ma jirin qafas, ma jirin silsilado bir ah, mana jirin waardiye si dhow u ilaalinaya. Xariggu waxa uu u muuqday mid aad u daciif ah marka loo eego xoog weynaanta maroodiga. Ninku waa uu eegay isagoo yaaban. "Tani macquul ma aha," ayuu is yidhi. "Maroodi waxa uu rujin karaa geed weyn. Xariggan yar ee lugta looga maray biyo u kaban maayo oo ilbiriqsiyo gudahood ayuu ku goyn karaa oo dhabbada cagta saari karaa, isagoo wixii uu ku sii durdurin karo ku durdurinaya," ayuu is yidhi. Ninka sheekadiisa dhabanahays waa ay dhaaftay oo markan faduul baa qabatay oo waxa uu go'aansaday in uu weydiiyo qof halkaasi ka shaqeeya. Waxa uu arkay tababare maroodi oo ag joogay. Ninkiibuu u tegey, waxana uu si edeb leh u yidhi, "Iga raalli noqo walaal, waxaan arkay wax iga yaabiyey." Tababaruhu waa uu dhoolla caddeeyey oo waxana uu ugu jawaabay, "Maxaa jira?" Ninku waxa uu u tilmaamay maroodiyaasha, waxana uu yidhi, "Xayawaanadan waa kuwo aad u waaweyn oo xoog badan, haddana waxaa lagu hayaa xarig yar oo keliya. Maxay u goyn waayeen oo ay u baxsan waayeen? Si fudud ayay u samayn karaan sidaasi." Tababaruhu madaxuu ruxay isagoo u muuqda in su'aashan hore loo weydiiyey. Waxa uu si deggan u yidhi, "Taasi waa su'aal wanaagsan, jawaabteeduna waxa ay ku jirtaa in aan dib ugu laabanno taariikhda ay soo mareen maroodiyadan." Waxa uu sii raaciyey, "Markii ay maroodiyadani ahaayeen ilmo yaryar ayaan ku xidhay isla xariggan. Wakhtigaasi way yaryaraayeen oo tabaryari baa haysay. Way isku dayeen marar badan inay iska furaan. Waa ay jiideen oo xooggooda oo dhan ayay adeegsadeen, laakiin mar kasta way ku guuldarraysanayeen, sababtoo ah xariggu waa uu ku adkaa marka loo eego inta ay jireen iyo xooggooda." Ninkii si feejigan ayuu u dhegaysanayaa iyadoo tababaruhu uu sii hadlayo. Kadib isku dayo badan oo fashilmay, maroodiyadii yaryaraa waa ay daaleen, wayna niyad jabeen. Ugu dambayntii waxa ay joojiyeen iskudayga. Maskaxdooda ayay ku qafileen in xariggu uu yahay mid aan la goyn karin. Tababaruhu waxa uu eegay maroodiyaasha oo si deggan u taagan. Hadda waa ay koreen, waxa ay leeyihiin awood ay xariggan ay ku goyn karaan. Hal mar oo ay jiidaan baa gebigiisaba ku filan. Laakiin maskaxdoodu weli waxa ay xusuusataa wixii horay ay kala kulmeen. Waxa ay rumaysan yihiin inaysan baxsan karin, sidaa daraaddeed xitaa iskuma dayaan. Ninku waa uu aamusay isagoo si qoto dheer uga fakaraya hadalkaasi. Markuu sii socday waxa uu garwaaqsaday in sheekada maroodiga aysan ku koobnayn xayawaanka oo keliya ee ay dadka qudhooda ay khusayso. Imise jeer ayay dadku ay fashilmaan, niyad jabaan oo joojiyaan iskudayga? Imise jeer ayay guuldarrooyinkii horay ugu dhacay iyaga oo ka shidaal qaadanaya ay ku qanciyaan naftooda inaysan awood u lahayn helitaanka waxa ay markaasi ay ku taamayeen? Inkastoo ay maanta ay xoog badan yihiin, ka caqli badan yihiin, kana khibrad badan yihiin tagtadii hore, sida maroodiga, dad badan waxaa xaniba caqiidooyin hore ee ma aha xuduudo dhab ah. Ninku habeenkaas waxa uu ka baxay sirkuska isagoo bartay cashar weyn. Mararka qaar silsiladaha ugu xooggan waa kuwo maskaxdeenna ku xidhan. Haddii aan mar kale aannu isku dayno, waxaan ogaan karnaa in xarigganna celinayay uusan weligiisba ahayn mid sida aannu u malaynaynin u xoog badan. Dhibaatadan ma ku haysataa oo ma aaminsan tahay in wadiiqooyinkii qarjajeexa ahaa ee hore dhowr jeer aad ugu soo kuftay ay kaa hortaagan yihiin maanta in aad tallaabo hore aad u qaaddo? Falcelintaada xagga hoose noogu reeb. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo.
Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso, asxaab badanna aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca commentiska. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.